Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco maanta wuxuu idinka imaanayaa Madiinatu Munawara. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya barnaamijkan oo meelo kala duwan aad ka arkaysaan. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Madiina. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis waxa uu ku yidhi: dadku cibaado safar uma galaan ilaa iyo saddex masjid. Waa masjidka Makatulmukarama ku yaalla ee Beytullaahi Alxaraam, iyo masaajidka Madiinada aan joogo maanta, iyo masaajidka Al Aqsa. Waa xadiiskii Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii uu yimi Madiino, wixii ugu horreeyey uu sameeyey waxay laba arrimood. Waxa uu walaaleeyey dadkii muslimiinta ahaa, muhaajiriintii iyo ansaartii buu ka soo saaray mid oo dad walaalo oh muslimiin ah oo midaysan uu ka dhigay. Waxaa kale uu sameeyey, wuxuu dhisay masaajidka Madiineed aragteen ee beytka Ilaahay lagu caabudayo ee ah xaramka labaad. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, barnaamijkan maanta waxaan ugu tala galay dadka Soomaaliyeed ee midnimada jecel. Waxaan ognahay in dalka Soomaaliya qayb ka mid ah oo ah gobolka Sool oo uu socdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamsa. Waxaanu leenahay ra-iisul wasaaraha congratulation. Waxaanu u rajaynaynaa markuu Laasocaanoo tagana, haddii Ilaahay yidhaah, sanadka dambana au tago gobolka Awdal. Dadka Soomaaliyeed ee midnimada jecella, runtii waxay tahay arrin aanu soo dhowaynayno oo aanu ku faraxsannahay madaxweynaha in ra'iisul wasaarihiisii uu gaadho caasimadda Khaatumo State, iyadoo aad og tihiin xidhiirka ka dhaxeeya Awdal State iyo Khaatumo USB oo taariikh dheer ay naga dhexayso. Khaatumo oo ka mid noqda maamullada Soomaaliya waxa ay tahay uun calaamad na tusaysa in midnimadii ummadda Soomaaliyeed ay soo dhowdahay, ay ku xigto Awdal State. Waxa aan dad badan oo hadlaya u sheegaya oo wax qoraya, dalka madaxweynuu leeyahay. Madaxweyne waxa weeye Mudane Xasan Sheekh. Ra'iisul wasaaruu leeyahay. Ra'iisul wasaaruhu waa Xamsa. Dalka Soomaaliya meel allaaliya meeshii uu doono ayuu ka tegi karaa. Iminkana isagoo Laasoocaanood ku socda wuxuu ka tegi karaa gobolka Awdal oo aannu ku soo dhowaynayno midnimo ummad Soomaaliyeed, sababtoo ah waxa aan Soomaali ku waayey ku heli maayo magac kale oo reer wato iyo dad danaystayaal ah oo adduunyada u sheegaya interest gaar ah. Iyadoo aannu ilaalinayno midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaan dowladda federaalka Soomaaliya aad ugu hambalyaynayaa oo aan ugu soo dhowaynaynaa oo aannu ku faraxsannahay, anigoo ku sugan magaalada Madiina ee barakaysan, uguna ducaynayaa Soomaali dhammaanteed meel kastay joogto in aynu hello midnimo, dowlad midah oo Soomaaliyeed oo adduunyada calankii buluugga ah meel walba uu ka babanayo. Waanan runtii aad iyo aad madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee tegaysa intaba aan congratulation leeyahay. Kuwa diidan midnimadana waxaan leeyahay: qul muutuu biqaydikum, cadhadiina u dhintaa. Midnimadu waa waajib diini ah oo Ilaahay ina faray oo uu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Firqo waa cadaab. Ummadda in la isku hayo, la walaaleeyo. Kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ee tawxiidku waxay ka hadlaysaa midnimo weyn. Waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed inay tahay dad walaalaa aan kala maarmin. Kuwa siyaasadda ku kala kaxaynaya dadka shacabkana waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay Cudurka iyo ka daweeyo, dadka Soomaaliyeedna mideeyo. Waa anigoo tafaqatiraha Somali Canadian TV and Radio Borama oo ah Xaamud Sultaan Cali Cilmi oo ku sugan Madiinatu Munawara.